Soomaaliya waxay tiri ninkii xoog leh xaaja ugu dhamaatay. Baydhabo dowlad sharci baa ka jirtay, xoog baa looga soo duulay, intaas oo technica hubka Turkiga lala soo aaday. Dowladdii ka jirtay waa tii laga ceeriyey. Dowlad maarata jabyab aho maaragtay oo niman Xasan Sheekh Maxamuud uu wato keensaday. Meeshii xoog lagaga qaato xoog baa lagu qaataa, ma garat?
Waa gartay. Maxaad kala jeedaa warka cadday, xildhibaane?
Waxaan kaga jeedaa Baydhabo iyo sharci ka jira, kala dambeyn ka jirta dowladda maarata. Aniga waxaan kasoo jeedaa Digil Mirifle. Digil Mirifle waxaa diidan yahay. Hadda ka hore waa la socotaa, Baydhabo USC maarata ayaa qabsatay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay, dhib badan baa la gaarsiiyey. Intaas oo aniga waxaan ku jiray raggii baari ilaa Ethiopia ka imaadaan ku jiray. Waa la socotaa gabdhihii naagihii la uuray, raggi badanka lagu shukuray, raggii ayaga rag ka mid ah maarata oo dowlad maarata shaat dowladeed kaas Salbalaar ahaa naftiisa, naftiisa Salbalaar ahaa oo ila Soomaaliya heshiiyey, federaal lagu soo heshiiyey. Marka horta hadda kahor dhibkaasaa ku dhacay. Dhibkiina marka wiil RRA la yidhaahdo Ilaahay usoo diray maaragtay, oo anigan karaga anigan kula hadlay kama dahay madaxdaas hadda maaragtay meesha la geeyey maaragtay waa ku noqona horta malaha maaragtay wax oo Salbalaar ka yeelaya maaragtay waa qabsanaya maaragtay iyo adeegii ma ka yeelaya meesha nin oday uu ahaa, odayga soo haray hadda meesha jooga asagu ahay. Horta marada way ka dhacday. Saaxiib baan horta aad aad uma sii taagsanahay ha ahaata, laakiin wax ka qaba ogyahay waxaad kas u yeeshay lama sheego. Baydhabo caleemasaar baa lagu laleeyahay. Baydhabo qof iyo qoriga ka socda, caleemasaar iyo qorigiis wata maanta ayaa ka socda oo xoog ciidamadii dowladda sharciga ahaydna maaragtay banaanka ay maaragtay taagan yihiin oo Digil Barre ay wada doorteen. Digil Barre meesha ma keensan Madow maaragtay mana doornin, waxaa keensaday maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud, ma garan.
Waxaan ku su'aalayaa, dabcan qof iyo qori ayaa soo hadal qaaday. Marka Sheekh Aadan Madoobe sida aan la soconana shacabka ayaa doortay, sida dabcan shaaca laga qaaday. Marka qof iyo cod ayuuna ku soo baxay. Qof iyo qori maxaad kala jeedaa?
Fiiri, Cabdicasiis Lafta Gareen kursi meesha sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo ayuu ku joogay. Shacabka maaragtay reer Koonfur Galbeed ayaa doortay. Qori meel kale kama imaana, Ethiopia kama imaana, Xamar kama imaana. Shacabka waa doortay maaragtay, dambi way taasa dhihin. Xasan Sheekh Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa doortay Digil Ibrifaa doortay. Aniga ku hadlaya kalamida dadka reerkayga degan meesha ilaahay Diinsoor meesha daasan. Doorasho ku imaaday ninkaana qof iyo maaragtay iyo qorigii ku imaaday, qof iyo qorigii ku imaaday. Technica socota, diyaaradda baabaad socdaan oo Turkiga uu leeyahay la wada aa lagu keenay, Buuraha kama imaadeen. Xasan meesha la keenay intaas oo technica ah, maasaad 2000 iyo maasaad technica iyo diyaarada lagu wada la keenay inta iyo jooga rasuulta maaragtay Digil Mirifle maaragtay ayaa uga xildhibaano badan maaragtay soo hadhow kara xildhibaanadaas maaragtay saddexda gobol maaragtay u hela inta ugu badan inta soo ataagay nin la keensaday iyo joog hadhow xildhibaanada 70-ka 80-ka 90-ka xildhibaan iyo keen la dhahay maaragtay ma ogi wax doorasho meeshaas ka dhacday maaragtay oo qofkii origa qofkii qoriga saasa kala jeeda, ma garan.
Waxaan ku su'aalayaa, dabcan shacab wax doorta wax ka habboon oo la aadi lahaa miyaa jira?
Shacabka inay wax doortaa, shacabkaas jirjooga way ahaayeen, waa la socotaa gabdhaha dahabkooda la furinay, waa la kubsanay, dadka bilaash maarata lagu dilay. Kor 7dii sano uu jooga asaga, inkastoo asaga su qalada marka hore maarata dambi ka galay, hadda kor anaga Jubbaland haddaan nahay doorasho qabsaan dhahnay, uu diiday. Cabdicasiis markii dambe runta markuu arkay kulley idaacadu ka hadlay, waa la socotaa qaabkii uu ka joogay. Qaabkana ay Xasan Sheekh Maxamuud kama aqoon badna, kama maaragtay kama qabiil badna, laakiin adig Ilaahay qadarkiisa ay maaragtay ku dhacday maaragtay qaladka inuu ku qaladka markuu fahmay waatii doorashadiisa uu qabsaday, shacabkiisa doorteen. 2 maalin gudahooda maaragtay.
Waxaan ku su'aalayaa xildhibaane, waxaan ku su'aalayaa, dabcan Cabdicasiis Lafta Gareen baa dhowr jeer kusoo celcelisay. Marka Lafta Gareen imankan wuxuu yahay hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, sidaan la soconnana isaga ayaa iscasilay, iscasilaadna ku dhawaaqay. Imankanna wuxuu sheeganayaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Marka taasi maxay kaga dhigantahay adiga ka xildhibaan ahaan?
Walaalo, aan ku tuusay Cabdicasiis xoog baa meesha looga qaaday, isma casilin, isma casilin. Waata hadda ciidamadiisa maaragtay dowladda maaragtay Koonfur Galbeed.
Laakiin iscasilaad buu ku dhawaaqay isaga, iscasilaad buu ku dhawaaqay, qoraal buu ku daawacay beejkiisa. Marka taa maxay la oran karaa waa muujinaysaa?
Beedkiisa maaragtay Facebook la iska soo geliyey, saacadii waa laga saaray. Madaxweynaha sharciga maanta oo koonfurta Soomaaliya.
Aa la soo geliyey, maxaad ka wadaa xildhibaane? Yaa soo geliyey?
Macnaha beeskaas maarata waa soo galay qalad maarata wax dhacay maarata ayuu kusoo galay. Marka saacadina waaba laga saaray maarata kulli madaxweynaha sharciga ah haddii sharci ahayn ciidankaa ma dagaal, ciidankaa xoog baa looga saaray oo daraawiishtii qabiil kasta aan ku jiran Digil Mirifle male.
Waa gartay.
Cabdicasiis kanna wuxuu wataa salbalaar buu wataa maarata meesha ula imaaday, waxa waardiyeynahay technicada meesha taala maarata wiil yar ilka caso Mise Gawaa iyo maaragtay dhulkaas maaragtay adi baa laga keenaa meesha aadaba, ma garan.
Waa gartay.
Marka madaxweynaha sharciga oo la doortay Digil Mirifle oo codkooda ay ku doorteen qof iyo qori, waxaan ka wadaa jujuubkaasaan ka wadaa nin saara. Asaga hadda ma ogolyahay hadda inaan maanta hub intaan qaadan afarta koona Puntland annaga iyo Jubbaland inta afarta koona ka marna macala Baydhabo Caydi Cabdicasiis Xamar xoog ugu qabsana dadka shacabka doorasho waa qaban karnaa, Xamar waa yeeli karnaa, laakiin sharci maaha. Soomaaliya federaal lagu soo heshiiyey, federaalkii waa diiday, xoog buu isku dayay. Turkiga maaragtay calaa xaasal Soomaaliya oo annaga muslima aan kusoo gelinay oo wax qabtay oo diin ahaan maaragtay aan ku ogolaanay ayuu hadda isku keendiray, balaaye uu ku afuufay, waa tii safiirkii la bedelay, ma garatay?
Iminkan haddar maxaad u diidan tahay maamulka maanta la caleema saarayo? Didmada ugu weyn maxay tahay?
Maamul adeer, maamul ma diidanin. Federaalisationka oo Jubbaland hogaamiyaa le madaxweyneyaalaa jiray nidaam 2012 meesha kama muuqato. Waxay shalay Soomaali heshiis oday baan ani oo oday Soomaali ama siyaasi Soomaali baan nahay.
Waaya.
Shalay waxaa lagu soo heshiiyey 12-ka federaal Soomaali lagu soo heshiiyey. Federaal ma aha hadda qof iyo qori waay. Xasanna military maaha, qoys waay, qoysuu tagayaa, qoyskiina ma ogola oo kaas maarata ninkii madaxweynihii hore maaragtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maaragtay cadowga ka xoreeyey maaragtay cadowga ka xoreeyey ama magaalada la yiraahdo maaragtay Muqdisho, oo in adeerkiisa haddii qoys waxaa anfacay maaragtay Xasan qoys ma fiirinayo. Turkiga been u sheegay, qori baa loo kuwa anagu kabta la yiri raayinka qaldan baa la sii ciyaal yar faqiga caytamahay iyo wax la mid ah maaragtay meelaha kawaana waxaa jira maaragtay ilaa nin siyaasi ma caytamahay waxaasuu aruursaday nin wax kasay.
Waayahay. Dabcan dadka taageersan maamulka cusub iminkani waxay ku doodayaan inuu yahay doorashada saxda ah ee tii dhicin lahayd ee inaynay u dhacday. Marka sidee baad ugu jawaabaysaa su-aasha nooca ah, xildhibaane?
War adeer, meeshaan feri geel nafkaan geela aan qalana ama aan dubana isla meeshii waay feri oo dajid maaragtay iyo gurigeeti waay. Doorashada asigaas qof iyo qori waay aan kuleeyahay, qof iyo qori waay. Ninkan ayuu la dhacayaa tii sharciga ahayd oo Digil Mirifle keligiis asaga u doortay Cabdicasiis oo markhaatiga ka tahay lagu doortay. Kanna waa la keenay dastuur maaragtay oo jeebka lagala soo baxay Xasan, oo Xasan intaan wuxuu marahayaa maaragtay xildhibaanada meesha ka soo baxay qof aniga hadhow kale ii codaynaya maaragtay in la keensada waxaa lagu doorinaya. Hadda aniga oo beesheeda ka mid ah meesha joogo, haye, waxaa la rabaa Xasan inaad u codaysa hadhow kale ballan qaadaysa ha kitaabkaaga mar xildhibaan aan kitaab la marsan oo la dhaarin meesha maarata ma joogo. Waxaas lama dhihi kara. Marka doorasho maaragtay qof iyo cod lama dhihi karo, qof iyo qori waaye meesha lagu geey dadka waa la hadaday, guryaha lagu geynay. Marka waxaa la dhahay inta ku ridaa la dhahay. Marka dad waa arkaysa maarata odayaal inta xabad laga soo kuusay maarata warqada inta meesha ku rid laleeyahay waa arkaysa maarata Juba ahayd, ma garat.
Waayahay. Ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah iyo shacabka Koonfur Galbeed ee maanta caleema saaraya hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe?
Walaalow, shacab Madoobe Digil Mirifle waay, agteedan Ilaahay horta ma jira haddii asaga albaabka uu maarata uu ka soo galo. Laakiin aniga haddii inta ka baxa hadda maarata aan soo kaxaysta maarata dad Soomaaliya deegaan waay, Soomaaliya deegaan kale intaan u taga aniga aan soo kaxaysta oo madaxweyne sharcigiisa dhammaaday maarata wadankii uu burburinahay shalay maarata waxa caydin u ahaa maarata waxa aan la marray duurka anaga awlaada ilmahena aan kala dhurnay. Haddana maanta waxay taagan tahay in dhibkii la mid maarata in bari lagu kordhiyo. Maanta nabadgelyo ay ahayn ciidamadii maarata oo daraawiishtii oo Digil Mirifle sharciga ahayd middaa Baydhabo booskiisa maarata ay dhooban waay maarata oo meesha oo laga xoog badiyo maalin kasta dhagta ku hayaan. Insha Allahu dhul ninkii dhul haqana dhul waxaa dhamaada haqana dhamaada. Daraawiishtaas waxaan leeyahay maaragtay in aad isku horeysaan haweenka, siyaasiyiinta, waxgaradka Digil Mirifle in iska hasha. Ma dhahay qof Digil Mirifle dhiiggiisa la daadiyo, anu ma dhahay, laakiin dadka soo duulay teknikada meesha la keensaday oo xildhibaanada uu ku ilaalsanahay xas uu ku ilaalsanahay baabuurtaas ha laga qaato, waa cadow dadweynaha maaragtay oo reer Baydhabana waxaa ugu degaya oo Digil Mirifle oo ka soo jeeda ano afkooda ku hadlaya inay daraawiishtaas sharciga maaragtay inay raacaan dadkaas maaragtay inay raacaan daraawiishtaas maaragtay caanaha iyo biyaha ay ku garab qaadaan. Meeshaa dowlad kama jirto, qof iyo qori waaye. Xasan Sheekh Maxamuud hal gaari asaga uu leeyahay meesha maaragtay meesha uu taagan yahay waddanka federaal waay, yaan dhagaha ma yaan la qaldan. Waxa asaga uu la wareeganahay cid kasta ayaa ka diiday, wax socon doonana ma aha. So haddii qorina maanta cid looga adkaanaya Ilahay warta ma jiraan. Waa waddanka raambure, waa aragtay waddanka lacag male, dhibaatada ka taagan Kenya iyo doolarkaas haystaa maala agoodana anaga intaas sidee waay. Xasan intuu agoodka keenaya baabuurta madow ha arkana, baabuurta maarata xabad kaarbina ayaa ku filan. Dowladdii kacaanka waa la socota, kaarbina maarata looga qaatay baabuurta waa la socotaa.
Marka waxaan ku baaqayaa Digil Mirifle, isku duubnaada, ciidamadaas hala xoojiyo, magaalada ha laga baxa. RRA marta waa la socotaan xaqdararka RRA. Waxay ogaanta maarata dhibaatooyin maarata meesha maarata ama agoontaa joogtaa. Waxay shalay aan ku dhimanayna haddii maanta shalay RRA maarata halgantay, halgankii maarata waa dhicisoobi, uusan dhicisooban. Ciidamadaas daraawiishtaas Koonfur Galbeed hala xoojiyo, ha loo taga ayaan leeyahay reer Koonfur Galbeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga baaqayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waktigaada waa dhamaaday, madaxweyne horaa tahay, madaxweyne horaa tahay. Ummadda Soomaaliyeed dulmiga Xasan qori la wareeganaha inaad aragtaan military maaha. Xasan wiilal yar maarata ilka caso tamo badan intuu meelaha kusoo kuus dhar barbarle usoo geli, cunug yaroo maarata 20 jir eh, wasiir taliya xoogaa tahay intuu jiri iyo ninka waan laha adeer, nin xanuunsan hadduu ku talay ka warran, ninka waan laha shalay meelahaas maarata ama dalaal ka waan laha wasiirkaas xadhagaas ayuu yiri.
Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Kerow, waa kaga mahad celinaya, waa kaga mahad celinaya. Aad badan waa santahay, xildhibaane.
Aad iyo aad kaa mahad celinaya.